Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aan kusoo qaadan doono cilmi u gaara muslimiinta oo ka soocaya dhammaan aadamaha ku nool adduunka. Waa cilmi cajiiba oo la yaaba oo muslimiinta mooyaane cid kaloo taqaana adduunka aanay joogin. Cilmigaasi wax kale maahee, waa cilmiga loo yaqaano cilmu aljarxi waltacdiil, cilmu alrijaal, cilmu alxadiis, cilmiga xadiiska, cilmiga la baranaya ragga tarjamadooda, cilmiga kala shaandhaynta ragga iyo kala soocidda, ma runloowayaalba, ma beenaalayaalba, ma faasiqiin bay ahayn, ma hiqaat baa, ma rag lagu kalsoon yahayba, ma dad warka sida ay ku soo gaadho xifdiyeyba, mise waa qof isku dardarsamay. Cilmigaasi wuxuu gaar u yahay muslimiinta oo keliya, welibana muslimiinta ahlu sunna. Ayaga ayaa daryeelay cilmiga xadiidka, ayaga ayaa muslimiinta ahlu sunnadu daryeelay cilmiga rijaalka iyo ragga la kala soocayo, ayagaa daryeelay cilmiga qur'aanka oo sanadka qur-aanka keligood ayagaa haysta. Sanadka iyo abtirsiinta cilmiga xadiidkana adduunyada cid kaloo haysataa ma jirto aan ahayn muslimiinta ahlu sunna. Dad badan baa waxay maqleen shiicada waa muslimiinoo iyaguna qur-aankeenoo kale akhristaanoo cilmiga xadiidkana kutubay leeyihiin. Ma haystaan hal xadiid oo saxiixa, hal xadiid oo keliya oo ka saxiix oo ka sugan nebigeena ma haystaan. Laa yamlikuuna isnaad waaxid min annabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, isnaadan saxiixan ma haystaan, hal sanad, hal abtirsiin oo xadiid saxiixa oo ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma haystaan, hal sanad oo hal abtirsiin oo saxiixa oo qur-aanka Ilaahay ee Rabbulciisa ka yimi, marka laga reebo muslimiinta ahlu sunnada mooyaane, sababtoo ah ayagaa ah ahlulqur'aan, sababtoo ah ayagaana ah ahlulxadiid, kuwii daryeelay qur-aanka iyo xadiidkaba ee Ilaahayna uu ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suurat Alxijri: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinayna qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Dikriga waxa ay culummadu ku fasireen waxyigii kusoo degay Nebi Maxamed. Waa waxyiga Nebi Maxamed kusoo degayna waa kitaabka qur-aanka iyo sunnadii rasuulka, oo Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: "Wa yucallimuhu alkitaaba waalxikma." Nebiga Moxamed dadka wuxuu barayaa alkitaaba, qur-aanka, walxikmata, iyo xikmaddii rasuulka oo ah sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam. Marka ereyga dikriga ah ee Ilaahay uu yihi dikriga annagaa soo dejinay waa waxyigiiye, waxa soo hoosgelaya qur-aanka iyo xadiidka labadabana Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa maxfuudo, waa la ilaaliyey, sunnaduna way ilaashantaho, waa la ilaaliyo, Rabbi baa ilaaliyey. Laakiin Ilaahay rag buu ku ilaaliyey juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen waafajinta Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala. Qaabka ay ugu dadaaleen cilmiga xadiidka culummada islaamku ayaan rabaa inaan dhowr dhacdo ka soo qaato oo tusaalooyina, si aynu u ogaano oo aynu dareenno dadaalka ay geliyeen sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee maanta meel walba laga durayo ee weerar ba-an lagu soo qaaday. Aan ku horaysiiyo dhacdada koowaadaan soo qaadanaye. Khatiib Albaqdaadi raximahullah wuxuu soo warinaya ninka la idhaahdo Nasr Ibnu Xamaad Alwaraaq ayaa wuxuu yidhi: maalin aniga oo fadhiya albaabka taabicigii la dhihi jiray Shucba, albaabka gurigiisa albaabkiisa hortiisa, oo xadiid akhrinaya, ayaa Shucba igu soo baxay buu yidhi. Waxaanan akhrinayaa buu yidhi xadiidkan oo waxaan idhi: "Xadathanii Israa'iil", ninka la idhahda Israa'iil baa ii warramay. Waa xadiidka, dhegeyso. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq buu ka soo wariyey isna. Can Cabdillaahi bni Cadaa, Abi Isxaaqna Cabdillahi bni Cadaa buu ka soo wariyey. Can Cuqba ibni Caamir, Cabdillahi bni Cadaana saxaabigii Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu ayuu ka soo wariyey. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Saxaabigaas Cuqbana nebigu ka soo wariyo, nebigiina wuxuu yidhi xadiidka rasuulka laga soo wariyey oo ahaa qofkii weysaysta oo uu hagaajiyo weysadiisa, kadibna gala masaajidka ee tukada laba ragcadood oo Ilaahay weydiista istikfaar iyo dembi dhaaf, Ilaahay baa kaa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidku sidaasuu ahaa. Laakiin xadiidka matni iyo sanad wax la dhahda buu leeyahy. Matnigu waa murtida xadiidka, waa hadalka, waa intii uu nebigu uu yidhi ama sifadii nebiga ama ficilkii nebiga, matni baa la dhahdaa. Sanadkuna waa dadka soo warinaya, rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadaane, ayaa la dhahdaa sanad. Waa abtirsiinta xadiidka ragga soo wariyey iyo dumarka soo wariyey abtirsiintooda weeyaan. Marka Shucba waa taabicigii weynaaye. Shucbe markuu maqlay sanadka xadiidka oo ninka la dha Nasr ibnu Xamaad Alwaraaq uu akhrinayo ayuu yaabay, dabadeedna dhirbaaxo ayuu wejiga kaga dhuftay ilaa iyo ninkii indhihiisa dee bayl ka yaaceen. Kadibna meeshuu ka soo baxay ayuu dib ugu noqday, kadibna haddana wuu soo baxay. Nin la idhahda Idriis baa la hadla, wuxuu yihi: "Shucbow, ninkii waa kaasoo halkaasu fadhiyaa, wuu ooyaya, waanaad xumaysoo dhirbaaxaad ku dhufatay." Shucbaa yidhi: "War wuxuu ku hadlay miyaanad maqlin?" Wuxuu yidhi: "Israa'iil baa ii warramay oo ka soo wariyey Abi Isxaaq, oo ka soo wariyey Cabdillahi bnu Cadaa, oo ka soo wariyey saxaabiga Cuqba ibni Caamir. Wuxuu dhahay aniga ayaa Abi Isxaaq waraystay oo ku dhahay: 'Maadaa maqlay xadiidkan?' Abi Isxaaq markaa wuxuu joogay magaalada Kuufa, Shucbana wuxuu joogay magaalada Kuufa dalka Ciraaq ku taala. Dabadeedna Abi Isxaaq baa cadhooday. Markii uu cadhooday ayaa nin la dhahdo Miscar ibnu Kudaam ayaa igu yidhi: "War heedhow, adiga shiikhii kaga cadhaysiiye, dee ninkuu yidhi xadiidka isagaa i soo gaadhsiiyeyo uu ka warinayo waa Cabdillaahi ibnu Cadaaye, dee magaalada Makuu joogaayo, orodoo u tag magaalada Mako, weydii inuu Cabdillaahi ibnu Cadaa xadiidkan ka maqlay saxaabiga Cuqba ibnu Caamir." Wuxuu dhahay: "Waan xidhxidhay oo waxaan u safray magaalada Maka." Waxaad qiyaasaysaa safarku waagii hore dee diyaarad iyo gaadhi iyo tareen laguma safri jirine, awr baad ku safraysa. Safarku waa kadeed, waana dhibaato. Ninkaasi wuxuu u safrayaa inuu ogaado hal xadiis oo ka mid ah axaadiista rasuulka inuu yahay xadiiskaas xadiis saxiix oo sugan oo ka sugan nebigeena. Safarkaasuu gelaya. Ma malayn kartid inta jeera uu awrkaasi fadhiisanayo ee cunto la siinayo ee la waraabinayo ee la nasinayo ee isaguna uu seexanayo ee dhaxanta iyo kulaylka iyo qabowga iyo kaneecada iyo bankaa uu marayo ee uu u banbaxay tuugada iyo kuwa wax dhici jiray ee uu kadib jiray guryihiisii ee uu bila sii soconay, waxaasoo dhan oo dhibaataa wuxuu u dulqaadanayaa. Wuxuu aaminsan yahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam tallaabo kasta uu qaado inuu ajar ku helay. Magaaladii Makuu tegay, wuxuu sii dhibaatoodaba. Xilligii mawsimka xajkay ahayd, xaju muu tegin ee wuxuu u tegay inuu xadiid nebi uu ogaado inay saxiix tahay iyo inuu daciif yahay. Ninkiibuu la kulmay Cabdillahi ibnu Cataa. Wuxuu dhihi: "War maadaa ka maqlay xadiidkan saxaabiga Cuqba ibnu Caamir?" Wuxuu dhahay: "Maya, ee waxaan warkaas iga soo gaadhay nin la yidhahda Sacad bin Ibraahim." Imaamkii weynaaye Malik ibnu Anas baa wuxuu ku yidhi: "Sacad bin Ibraahim waxaan kaga nimi magaalada Madiino, sanadkan mabuu xajayninba." Haddana Shucba wuu xidhxidho, wuxuu tegey magaaladii Madiina. Safarkii dheeraa ee dhibaatada badnaa buu galay. Wuxuu u yimi Sacad bin Ibraahim, wuxuu ku uhi: "Sacadow, xadiidkan xagaad ka keentay? Maadaa ka maqlay saxaabiga? Yaase ku xagaad yaad ka soo warinaysa?" Wuxuu dhahay: "Wade xadiidku dalkiinu ka yimiye." Dalkiina wuxuu ga jeeda yacni Ciraaq. Xadiidku Ciraaq buu naga soo gaadhay oo magaalada Basra ayuu naga soo gaadhay. Oo yaa ku soo gaadhsiiyey? Dee ninka la dhahda Ziyaad binu Mikhraaq. Wuxuu dhahay Shucba: "Waan yaabay xadiidkan, wallahi waa arrin cajiiba. Xadiidkii Kuufe ka yimi ee Abi Isxaaq ninkii la dhihi jiray uu joogay, uu kaga warramayay Kuufa, ayaa wuxuu ila tegey magaalada Makiya Cabdillahi bnu Cataa. Cabdillahi bnu Cataana Sacad bin Ibraahim buu ii sheegay Madiine jooga. Sacad bin Ibraahimna wuxuu ii sheegay nin la dhahda Ziyaad binu Mikhraaq oo jooga magaalada Basra. Wallahi xadiidkani waa cajiib iyo la yaab." Haddana wuu xidhxidhay Shucba oo wuxuu aaday magaaladii Basra. Subxaan Allah, wuxuu la kulmay Ziyaad binu Mikhraaq. Wuxuu yihi: "Xadiidkan Iiga warran. Ziyaad baa diiday. Iiga warran buu yidhi. Wuu diiday Ziyaad. Iiga warran buu yidhi. Wuxuu dhahay waxaa ii sheegay xadiidkan Shahr ibnu Xawshab oo ka soo warinaya Abi Rayxaana. Abi Rayxaanana wuxuu ka soo warinayaa Cuqba ibnu Caamir. Shucba wuxuu yihi markaan maqlay Ziyaad bin Mikhraaq oo leh xadiidkan waxaa isoo gaadhsiiyey Shahr ibnu Xawshab, ayaan idhi damir, damir hada alxadiid, waar baabi'i xadiidkan. Shahr ibnu Xawshab waayo waa nin imaamo weeyaan, waa nin caalima, laakiin daciifa oo axaadiistiisu daciif ay Shucbe agtiisa ka tahay. Markaan Shahr ibnu Xawshab maqlay buu yidhi ayaan idhi waar baabi'i xadiidka. Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Shucba, xadiidkaasi haddii uu saxiix noqon lahaa waxaan ka jeclaan lahaa naftayda iyo xoolahayga iyo ehelkayga iyo waxa dad adduunka joogoo dhan, xadiidkaasoo saxiixii noqda ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi. Walaalayaal, waxaad qiyaastaan ninka muslimka ah wax dadaal intee leeg buu hal xadiid oo keliya inuu ogaado sixadiisa, inuu xadiiskaasi saxiix yahay ama daciif uu yahay, dadaal intee leeg buu geliyey, imise habeen buu u dhaxay, imise maalmood buu dib jiray oo uu bannaanka jiifsaday oo u haraaday oo u gaajooday oo cudurro iyo xanuuno ay ugu dhaceen hal xadiid oo ka mid ah axaadiista rasuulka. Haddii hal xadiid oo ka mid ah axaadiista nebigeenna dadaalka intaa leeg ay culummada islaamku geliyeen, bal ka waran kumaanka kun ee axaadiista ah ee saxiixa ah ee maanta si yaroo fudud aad u helaysid inaad kitaabka Bukhaari untaad saa usoo qaadato kala furto, ama Saxiixu Muslimka ama Termadi ama Nisaa'i ama maaragtay Musnadka Axmed, aad intaad kala furto unaad akhrisato axaadiistii nebigeena sala allahu calayh wasalam ee rag badan naftooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda ay u hureen iyo maalkooda ay u hureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii ugu weyneyd dushooda Allaha yeeleen. Dhacdada labaad ee ayna tusinaysa culummadaasi siday ugu dadaaleen sunnada rasuulka waxaa ka mida ninkii la dhihi jiray Yaxya binu Maciin, imaamu aljarxi waaltacdiil, imaamkii looga dambayn jiray kala shaandhaynta ragga oo kala yaqaanay ninkaas inuu beenaale yahay iyo ninkaas inuu yahay nin runloowe ah, inuu yahay ninkaasi nin xifdiyey xadiidka iyo inuu yahay ninkaasi nin isku dhex darsamay markuu weynaaday. Waa imaamka ugu weyn be ee cilmuljarxi watacdiil looga dambeeyay, Yaxya ibnu Maciin baa la ydhahda. Waxayna saaxiibba ahaayeen imaamkii Axmed bin Xambal raximahullah. Deetana labadooda wada socda ayaa Yaxya binu Maciin baa wuxuu yihi, Axmedow, waxaan maanta rabaa inaan imtixaan ka qaado shiikhayga, macallinkaygii waxi baray weeyaan, ee Fadl ibnu Dukayn. Axmed bin Xambal baa yidhi, war shiikhu fa huwa rajulun habtun, war waa nin cilmigiisa, cilmiga xadiidka ama xadiidka uu soo warinaya xifdisan oo sugaye, faraha ka qaad, imtixaanna waxba ha ka qaadini. Wuxuu dhahay, maya, ilaah baan ku dhaartay, imtixaan baan ka qaadaya. Marka Yaxya ibnu Maciin warqad buu qoray. Wuxuu ku qoray axaadiis uu Fadl ibnu Dukayn soo wariyey iyo axaadiis kale oo rag kale ay soo wariyeen. Deetana sanadkii iyo matnigii buu isdhexgeliyey. Sanadka waxaan idhi waa raggii axaadiista soo warin jiray iyo matnigii iyo murtida xadiidka ah ayuu saa iskugu dhex qasay, axaadiis isku dhex qasan ayuu warqadii ku qoray. Marka isagu uma tegi karo, qof buu markaa u wakiishay, uu yidhi warqadda marka shiikhu ardaydu ay ka kala yaraato u dhib. Ninkaana waxaa la dhihi jiray Axmed binu Mansuur Aramaadi. Shiikhii bay usoo galeen. Fadl ibnu Dukayn wuxuu ku fadhiyaa kursi ka sarreeya ardaydiisa sida mimbarka oo kale. Hareertiisana, labadiisa hareeroodna wuxuu fadhiisiyey Axmed binu Xambal iyo Yaxya binu Maciin. Dabadeedna markay ardaydii ka kala yaraadeen, ila ninka waa la imtixaamaya, hadduu ceeboobo waxaa la leeyahay bal arday badan iyaanay arkina. Dabadeedna Axmed binu Mansuur ninkii la dhihi jiray baa warqadii soo qaado, shiikhii buu u dhiibay oo Fadl ibnu Dukayn ahaa. Fadl ibnu Dukayn baa wuxuu akhriyay axaadiistiisiiyo wax kale ku dhex jiraan. Wuu fahmay markaa, indhihiibaa saa intay weynaadeen markuu qofku cajabe yaabo ama kaago, axaadiistiisiyo wax kale lagu dhex dardaray oo rag kale axaadiistoodii lagu daray, indhihii baa weynaaday oo saa u wareegay. Dabadeedna wuxuu ogaaday in meeshan khidad ay jirtay iyo imtixaan in lala maagan yahay. Ninkii warqadda u dhiibay ee Axmed binu Mansuur buu wuxuu ku yidhi, adigu kuma dhiiranaysid inaad aniga imtixaan iga qaadid, dhiiranaantaaba ma lihid.
Axmed Ibnu Xambal oo hareertiisa fadhiyey buu yidhi, adiguna akhlaaqdaad iyo aadaabtaadu kuma farayso in aad aniga imtixaan iga qaado, laakiin warqaddan waxaa soo qoray kan baa soo qoray oo ah Yaxya binu Maciin oo hareertiisa kala fadhiya. Deetana shiikhii intuu laad qaaday buu kursigii uu ku fadhiyay Yaxya binu Maciin ayuu ku dhuftay. Yaxya binu Maciin baa intuu duulay buu halkaa dhulka kusoo dhaco isagoo gelgelimaysanaya. Yaxya binu Maciin baa intuu soo booday, shiikhii wuu kacay, wuu cadhooday oo wuu dhaqaajay. Yaxya binu Maciin baa intuu soo booday labada indhood dhexdooda ayuu sheekhii ka dhunkaday. Markaasuu wuxuu yihi, jazaaka Allahu can ilislaami khayran, Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo hana kaa abaalmariyo islaamka waxaad u qabatay. Mithluka yuxadith, adigoo kalaa cilmiga xadiidka loo soo doontaa. Markuu shiikhi isagoo cadhaysan uu tegay Fadl ibnu Dukayn raximahullah, ayaa Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu ku yihi Yaxya binu Maciin, war maxaan kugu dhahaa, rajulu hiqa, war waa nin lagu kalsoon yahay, habtun oo sugaya axaadiistiisiyo xifdisan, maxaad imtixaanka uga qaaday? Markaasuu yihi, dhegayso Axmed bin Xambalow, laadka uu igu dhuftay ee kursigan ka duulay iyo gelgelimadan gelgelimaystay baan ka jecelahay safarkii dheeraa ayaan soo galay. Waayo laadkaasi wuxuu ii sheegayaa in Fadl ibnu Dukayn, caalimkaa weyn iyo aqoon-yahanka muslimka ah, uu yahay nin xaafida oo lagu kalsoon yahay oo cilmigiisa ummadda islaamka o dhan ay ka faa'iidaysanayso. Wayna ka faa'iidaysatay oo cilmigiisii, cilmigii xadiidkii uu soo warinayay Fadl ibnu Dukayn raximahullah, waa cilmi islaamkii dunida ku joogo, dunida joogo oo dhan iyo jiilashii ka dambeysay o dhan ay ka faa'iidaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay. Yaxya binu Maciin macallinkiisii wax soo baray buu imtixaan ka qaadaya. Sababtuna waxay tahay cilmiga xadiidku ma laha mujaamale iyo isqurxin iyo walaaltinimo iyo wadaad iyo sheekadaa ma leh. Ninka ka been abuurta nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid alifay ee kaga been abuurtay waa kadaab baa la leeyahy. Waayo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka duwan yahay akhbaarta dadka kale. Xadiidka nebigeennu waa diin, waa axkaam baa laga qaataa, waana lagu dhintaa, waana lagu noolaadaa. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimashaa ka dhalata. Sidaa darteed qofku hadduu ka been abuurta nebigeenna waa la caddaynaya, wax la leeyahy waa beenaale. Subxaan Allah. Qisada kale ee acjab, yacni aqrab min alkhayaal, arrinta la yaab kale ee ina tusinaysa juhuud alculamaa, dadaalkii ay culummadu usoo galeen cilmiga xadiidka, waxaa ka mid a imaamkii weynaa, imaam dunya, Albukhaari, Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari raximahu llah. Imaamkii weynaaye, xaafidkii Bukhaari, Ilaahay u naxariistay, isaga oo nool ayaa Bukhaari cilmigiisu dunidoo dhan gaadhay. Isagoo oo nool ayaa kitaabkiisa saxiixa ah cid waliba ay markaa wax weeyaan faraha ku dhegtay oo ay qabsatay oo ay xifdiday. Bukhaari wuxuu soo galay dalka Ciraaq buu yimi, magaalada Baqdaad oo ay ka buuxaan culummadii islaamka oo dhan xilliga, ila waa xaruntii caasimadii muslimiintaba weeyaan. Dabadeedna markuu soo galay waa la bellamiyey oo masaajid baa lagu bellamiyey. Masaajidka waxaa soo buuxinaya Bukhaari wuxuu ahaa laba shay buu Bukhaari kaga duwan yahay culummada islaamka oo dhan iyo dadka, yacni imaamiyada oo dhan: cilmigiisa iyo kitaabka saxiixa uu qoray, Saxiixulbukhaari, oo ah asaxi kitaab bacda kitaab illah, Qur-aanka kitaabka ku xigee saxiixa waa isaga. Waxa kale uu kaga duwan yahay akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay dulqaadkiisa raximahullah. Cilmiga iyo aadaabtaasna in la isku helo waa naadir, aad iyo aad bay aadamaha ugu yar tahay, laakiin Bukhaari labadaasu isku helay raximahu llahu raxmatan waasica. Marka Bukhaari markii uu masaajidka yimi waa la soo buuxiyey, laakiin meeshan waxbaa loo maleegay Bukhaari. 10 ka mid a culummada ayaa yidhi, ninkan horta Bukhaarigan waa in la baadhaa inuu culum cilmiga xadiidkan uu xifdisan yahayo iyo in kale, ila dadka waa in looga diga weeyaan haddii kale. 10kii wadaad baa waxay dhaheen, nin walba wuxuu soo qaatay 10 xadiis. Xadiid kasta wuxuu isdaba mariyey sanadkii iyo matnigii. Xadiid macruufaynu naqaano inagu, ila inagu caamadan ka midna, caamadu waxay taqaanaa matniga un, inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaas intaasaan ka naqaanaa inagu. Laakiin ragga soo wariyay Cumar bin Khataab uu ugu horeeyo, saxaabigii nebiga, iyo ilaa iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, raggaa ma naqaano inagu. Sanadka cidima eegto, qof mutakhasisa oo dee ku takhasusay mooyaane oo ka mid a culummada xadiidka.
Marka xadiid inama alacmaalu binniyaat iyo xadiid kaloo addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo, ayay isdaba mariyeen. Sanadkii uu lahaa diinu nasiixa ayaa la geliyey inama alacmaalu binniyaat, sanadkii uu lahaa inama alacmaalu binniyaatna waxaa la geliyey addiinu nasiixa. Saasay isu daba mareen. Deetana nin walba 10 xadiid buu soo diyaarsay, waa 100 xadiid. 10 nin oo nin walba 10 xadiid oo sidaa isugu soo dhex qalday ayuu soo diyaarsaday. Shiikhii Bukhaari oo masaajidkii fadhiya ayaa 10kii wadaad baa mid baa kacay. Xadiidkan iga waran. Xadiidkii buu akhriyay, waa xadiid qaldan oo sanadkii iyo matnigiisu, matnigu waa saxiix ama sanadku waa saxiix, laakiin waa isma laha. Markuu xadiidkii akhriyay ayuu Bukhaari yihi, ma laa adri, ma garanayo xadiidka. Kii labaad buu akhriyay, laa adri, ma garanayo. Kii saddexaad buu akhriyay, laa adri, ma garanayo. Caamadii iyo dadkii aan dee aqoonta u lahayn cilmiga xadiidka waa inta shanta gacmood dhabanka intay saa u saareen bu waxay, inna lillahi wa inna ilaihi, makanaa Bukhaariga la sheegaya isaga midhba garanaya. Inama alacmaalu binniyaat ninka garan waaya addiinu nasiixa oo ay caamadu hadhiyo habeen maqasho inuu xadiidkii nebiga uu yahay, ninka garan waayey, markaasaa Bukhaariga oo caalima, Bukhaarina wuxuu leeyahy laa adri, ma garanayo. Caamadu way yaaban tahay. Caamadu waxa weeyaan dadka aan ku takhasusin cilmiga xadiidku way yaaban yihiin, subxaan Allah. Laakiin culimmadu way fahmeen oo waxay dhaheen, wallahi fahima rajul, ninku weyna fahmay bay dhaheen culimmadii. 10kii nin baa nin walba 10kiisi xadiid buu akhriyay. In 100kii xadiidba Bukhaari wuxuu yihi laa adri, ma garanayo, ilaa waa 100 xadiis oo la isdhexgeliyey. Markay 10kii wadaad ay nin walba 10kiisi xadiid uu dhammaystay, ayaa Bukhaari ninkii koowaad buu ayuu la hadlay, caalimkii koowaad ee xadiiska weydiy. Markaasuu yihi, adigu xadiidkaagii koowaad ee sidaa ahaye sanadkii qaldanaa ee aad gelisay, sanadkiisa saxda waa sida. Xadiidkii labaad ee aad i weydiisay ee sanadkiisu qaldanaa, sanadkiisa iyo abtirsiintiisoo saxna waa sida. Xadiiskii saddexaad ee matnigiisa aad qaladay, matnigiisoo saxa waa sida. 100kii xadiidba sanadkii iyo matnigiiba wuu saxay. Ibnu Rajab, waxaan ujeedaa imaamkii maaragtay sharaxay kitaabka Saxiixulbukhaariga, Fatxulbaariga qoray, Ibnu Rajab, Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, la yaab ma leh in Bukhaari uu gartay axaadiista la isdaba mariyay inay qaldan yihiin axaadiistaasi. La yaab male, waayo uu xifdisan yahay axaadiista. Mar hadduu xifdisan yahay, markaa wuu garanaya in axaadiistan la isdaba mariyey sanadkii iyo matnigii. Waxa cajiiba oo la yaaba inuu xifdiye markii ugu horreysay xadiis axaadiistii 10ka ahayd ee ninkii koowaad uu yidhi ee qaladka ahaabuu horta qaladkii uu akhriyay buu xifdiyey, markaasuu haddana qaladkii saxay, xadiis walba xadiiskiisii uu ku saxay. Taasaa ina tusinaysa xifdigiisu heerku gaadhsiisnaa. Maalintaasaa looga markhaati kacay Imaam Albukhaari raxmatullaahi caleyh, ilaahay u naxariistee, inuu yahay rajul xaafida oo mutqin ah oo hiqa ah, radia allahu canhu waraximahu, ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariiste. Waana imaamka weyn ee kitaabka cajaayibka ah uu qoray dadka muslimiinta ah 15 sannadood, 15 sana, 15 sannadood ayuu kitaabka qorayay, raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ballaadhan ha u naxariiste. Isagoo xifdisanaa axaadiis ciiddaa ka badan oo fara badan, laakiin waa intuu ka soo soocay. Subxaan Allah. Waxayna tusinaysaa waxaasoo dhan dadaalka ay culimmada axaadiistu ay geliyeen cilmiga xadiidka iyo sunnada rasuulku inay noo soo gaadho ayada oo ay noo kala saareen kanaa saxiix oo kanaa daciif, oo ay abwaab inoogu sameeyeen, baab hebel, baab hebel, oo ay tasniifaad oo ay mawduucyo kala duwan inooga soo saareen, oo ay axkaamtii ku jirtay iyo fiqigii ka soo dhex saareen, oo iyada oo la moodo malqacad ama qaado malab uu ku jiro afka kuu geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Maxay dadaal ay geliyeen diinta islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waana cilmiga ay muslimiintu kaga duwan tahay aadamaha adduunka ku nool, sababtoo ah ninka yahuudiga ah haddaad ku tidhaahdo waa kitaabka Towraadku waa maxay, wuxuu dhahay waa hadalkii Ilaahaye Muuse Ilaahay uu soo waxyooday. Waxaad ku dhahaysaa oo haddii uu yahay hadalkii Ilaahay, sanadkiisii me?
Yaa mee raggii soo wariyey? Ilaa waxaan rabnaa kitaabkan bilow ilaa dhammaad raggii soo wariyey inay yihiin rag wada cadaaliyiina oo ay yihiin rag wada xifdi daabidiin oo maaragtay xifdiyey inay yihiin. Wuxuu ku leeyahay ma naqaana anagu raggii soo wariyey. Khalaas, nasaarada haddaad ku dhahdo war injiilkiinan raggii soo wariyey mee, ma runloowayaalba ma beenaalayaalba, ma garanayn. Bal ee ragga injiilka qorayba lama yaqaano. Matthew waayo, oo Luke waayo, oo John waayo, oo Marcus waayo, lama yaqaan. Oo Saint Paul, the real founder of Christianity, aasaasaha rasmiga aasaasay diinta Kristanka, Saint Paul ama Pauls loo yaqaano, ciduu yahay lama garanayo. Waa nin Yahuudiya oo Shaul la dhihi jiray ayaa magaciis ka bedelay, Paul ay u bixiyeen si loogu maleeyo inuu yahay nin reer Yuruba, oo reer Yurubta loogu macaaneeyo ama maaragtay loogu qaldo inuu yahay nin reer Yuruba. Magaciisna waa Shaul oo Yahuudiya, waana ninka qoray kala badhoo badh kitaabka Injiilka. Kala badhoo badh wax ka badan buu qoray, lamana yaqaano man huwa waayo, lama yaqaan tarjamadiisa, lama yaqaan goormuu dhintay, goormuu dhashay, laa yucraf, lama garanayo. Bal ee iska dhaafa kitaabka ugu qadiimisan ee ay Yahuudda iyo Nasaaradu ay haystaan waa Nebi Ciise. Markii sare loo qaaday, iyagoo agtooda wuu dhintay Nebi Ciise, laakiin markii sare loo qaaday 300 oo sannadood, kitaabka ugu qadiimisan ee ay haystaan. Subxaana Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Farqiga u dhexeeya muslimiinta iyo aadamaha kale adduunka ku nool waa cilmiga, cilmu rijaal, cilmu ljarxi waltacdiil, cilmu lxadiid. Ilahay mahadda iskale subxaana wa tacaala ummaddan naga dhaliyey, ummadda maaragtay cilmiga la yaab kale iyo aqoontaas Ilaahay uu ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.